Markaa waa safar ka farxiyey Somaliland. Ayaan darraduse waxay taallaa koonfur oo maanta qaadaysaa tawaawic iyo qaylada, taah iyo cabashada, tiiraanyiyo murugada. Safarka madaxweynuhu waa safar qaymo oo toosan oo caalamka iyo Geeska Afrika iyo mandaqadan aynu ku nool nahay ee Afrikaba ay il gaara ku hayso. Safarkaasi waa safar uu madaxweynuhu tegiddiisa ku kasbaday mandaqadda aynu ku nool nahay ee istaraatiijiga ah, amniga iyo nabadgelyada aynu 35-ka sano ku naaloolaynay, nidaamka iyo kala dambaynta iyo habdoorashooyinka aynu samaysannay. Marka waa safar ajazaa'u min jinsi alcamal, camalkii aynu soo qabannay abaalmarintiisii. Waa safar ay ka faa'iidayn garan waayeen dowladaha jaarka oo sida Sacuudi Carabiya iyo dowladaha kale jaarka. Marka waa safar Somaliland iyo waxay tahay iyo dalkan iyo dadkan iyo khayraadka yaalla ka turjumi doona. Waa safar taariikhiya oo inagu soo xidhi doona adduunyo kale oo ina aamini doonta. Waa safar ay adduunyadu laabta u sii dayn doonto Somaliland ta hore u socotay ee 35-ka sano oo iskeed isku waday, dad sir lagu aamini karo, dad amniga oo investment iyo maalgashi la gelin karo, dad khayraadkooda loo soo saari karo oo wax lala qaybsan karo. Marka waa safar ka farxiyey Somaliland kana nixiyey dowladaha jaarka ee 35-kaa sannadood baa cagta inagu hayay. Ayaan darraduse waxay taallaa koonfur oo maanta qaadaysaa tawaawic iyo qaylada, taah iyo cabashada, tiiraanyiyo murugada, tashka iyo caloolyada, halka maanta reer Somaliland ay ka qaadayaan maantaoo kalena madaxaana furan iyo heese ay la mid yihiin. Waa mahad allee, maantaba dunida ka mid baynuno waynu muuqannaa. Waxaan rajaynayaa inay safarada noocaas iyo ictiraafyada noocaasi isdaba socon doonaan. Yoomu min al ayaamna Maraykanka madaxweynaheenna iyo dowladaha Ingiriiska iyo dowladaha veto powerka haysta in saa loogu soo dhoweyn doono. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana wax aan arrimo diineed ku xidhnayn. Innaga calankeenna laa ilaaha ila Allah baa ku taalla. Had iyo jeerna dad laa ilaaha illa Allah calankooda ku samaystay diin baa laga saarayaa iyo arrimo dad aragti gaaban oo dano khaasa lihi inaanay bulshadeenna ku turunturaynin. Markaa Somaliland iyo geeskaba dhammaan waa uguul. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.